Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu tacsi u diray ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay marxuum Axmed Cali Gaas oo ay walaalayihiin la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca saxaafadda, Mudane Khadar Cali Gaas. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Mudane Shacayb Maxamed Muuse, ayaa waxa uu furay kulan lagaga hadlayay qorshaha iyo siyaasadda qaran ee warshadaha iyo horumarintooda. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu uga digay bulshada ku dhow dhaamka Daami ee magaalada Hargeysa, uguna baaqay inay ka fogaadaan iyada oo la galay xilli roobaadyadii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay marxuum Axmed Cali Gaas ay walaalayihiin la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca saxaafadda, Mudane Khadar Cali Gaas. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu taasi u dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuum Axmed Xasan Cali Gaas oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Gaar ahaana waxa uu madaxweynuhu taasi u dirayaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda, Mudane Khadar Xasan Cali Gaas, oo ay marxuumka walaalo ahaayeen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii Jannatul Fardowsa geeyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samirya iimaan saadiqa ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Shacayb Maxamed Muuse, ayaa waxa uu furay kulan lagaga hadlayey qorshaha iyo siyaasadda qaran ee warshadaha iyo horumarintooda. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Maxamed Ciise Aadan.
Kulankan lagaga hadlayey istaraatiijiyadda iyo siyaasadda qaran ee wasaaradda warshadaha iyo horumarintooda ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani ka soo qayb galay dhammaanba wasaaradaha ay qursayso ee la shaqeeya wasaaradda warshadaha. Waxaana ugu horreynba shirkani iyo ujeeddadii loo soo qabanqaabiyey ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, Farxaan Aadan Haybe, oo sheegay in qarankani muddadii 25-ka sano ahayd ee uu jiray aanu lahayn istaraatiijiyad qaran oo ku saabsan horumarinta warshadaha.
Waxa unaan doonaya ujeeddada shirkan inaan idin iba bixiyo. Waxaynu ognahay dalkeena imanka 25 sannadood baynu, waa sanadkii 25aad ayaynu imika u dabaaldegaynay sidaynu ognahay. Waynu ognahay oo ilaa hadda aqoonsi kamaynaan helin adduunyada jirta ee aynu ka midka nahay. Waxaynanu ognahay oo kale inaynu nahay dal waxa uu soo dejiyaa 70% ka badan yihiin ama 80 marka loo eego waxaynu dhoofino. Taa macnaheedu waxa weeye in wax kasta oo aynu horumar samayn lahaynba oo aynu adduunka kula macaamili lahayn ay aasaas u ahaan lahayd inaynu 80% noqon lahayd waxaynu dhoofinaa. Waa guuldarrooyinka maaragtay duruufaha aqoonsi darrada iyo juhdiga kale aynu wadno oo inaga batay awgeed ay saamaynta ku leedahay. Taas awgeed waxaanu u aragnay daruuri ka wasaarad ahaan oo ka turjumaysa siyaasadda qaran ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hormoodka uga yahay madaxweynaha hadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in waddo loo jeexo sidii loo samayn lahaa siyaasad qaran oo ay yeeshaan ururka warshad, sorry, ay yeeshaan warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse oo si rasmiya u furay kulankani ayaa sheegay in kulankani yahay mid lagu gurfayn doono istaraatiijiyadda qaran ee iyo siyaasadda horumarineed ee ay yeelan doonaan warshadaha dalku. Wasiir Shacayb waxa uu intaasi ku duray in qaranku ay muhiim u tahay in uu yeesho siyaasad qaran oo laga duulo, ka wasaarad ahaanna ay ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa warshadaha dalka. Wasiirku isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ujeedada kulanku waad ka wada warhaysaana waxay daaran tahay dardargelinta iyo dejinta istaraatiijiyad iyo siyaasadda qaran ee warshadaha dalka iyo horumarintooda. Runtii.
Muhiimadda ama waxyaabaha maaragtay la odhan karo kulankani wuxuu daaran yahay waa inta halkaa inoogu qoran boorka. Waxaa runtii xusid mudan oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa maaragtay dadka inta badan nala garab jooga si muxuu ahaa talada iyo arrinka iyo kolba sida ay wax u soconayaan aan kala tashanno. Waxaan in yar isdul taagi lahaa waddankeena ood ogta inuu sidaa curdin u yahay, haddana oo caqabado badan ay jiraan. Fikradaha mashruuc ee isdiiwaangeliyey ama doonaya dalka inay maalgashadaan waxaa tiradoodu noqonaysaa ilaa iminka 236 mashruuc.
Geesta kale, wasiirku waxa uu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo uu sheegay in ay tahay siyaasadda ay ku socdaan tii uu seeska u dhigay.
Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadcelin anigu mahad celinayno ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo har iyo habeen talo iyo tusaaleyntaba nala garab taagan. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo isna ogolaaday barjetka aanu ku diyaarinayno siyaasaddan wasaaradda warshadaha. Waxaa kaloo xusud mudan Doctor Sacad Cali Shire oo markuu wasiirka wasaaradda qorsheynta ahaa runtii talooyin fara badan oo soo qoray. Waxaa xusid mudan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha oo runtii isna fikir badan iyo talo badan ku lahaa muxuu ahaa keenista fikirkan.
Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu uga digay bulshada ku dhow dhaamka Daami ee magaalada Hargeysa, iyo isaga oo baaqna u diray inay ka fogaadaan, iyadoo la galay waqti roobaadyadii. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo hayay Cabdiqaadir Almis.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteyko ay weheliyaan xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa kormeer shaqo ku tegey dhaamka weyn ee ku yaala xaafadda Daami, kaasi oo ay roobabkii ugu dambeeyey ka da'ayay caasimadda Hargeysa ay buux dhaafiyeen. Dhaamkan ayaa u dhow inuu ku fataho xaafadaha jaarka la ah. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqa caasimadda oo kaashanaya macadaadka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa howlgallo shaqo ka fuliyey xaafadaha ku dhow, iyagoo bulshada ku nool hareeraha dhaamkaasi uga digay inay ka feejignaadaan inuu ku fataho kaasi. Xildhibaan Xasan Shahar iyo Xildhibaan Cabdulaahi Siciid iyo Xildhibaan Cabdi Cali ayaa ka hadlay xaaladda dhaamka Daami.
Halkan aanu joognaa waa xaafadda Gacan Libaax, degmada Gacan Libaax, gaar ahaan Daami, balligii Daami. Waad aragtaan dadweynaha degan balligii Daami dhexdiisa. Waxaanu ka codsanaynaa in balliga iyo biyuhuba ay khatar yihiin, waa la ogyahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa: dab ha ku dhicin waad ku dhimane, biyana ha ku dhicin waad ku dhimane. Waxaanu idiin sheegaynaa biyahaasi maanta khatarteedu inay wax yar u harsan yihiin. Maanta waannu ka digaynaa, barise dhibaataa iman doontaa. Digniintaa waxaannu ku daraynaa dadka hareeraha ka degan balliga Daami, meelihii uu ka bixi lahaay oo dhan waa la wada degan yahay. Dadweyne badanna way ku dhiman doonaan hadduu fatax sameeyo. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynahaasi inay ka guuraan, weliba si deg dega uga guuraan.
Mar ku tagnay balligii Daami oo xalayna in yaroo naga soo gaadhay, war naga soo gaadhay annaka iyo meeyarka caasimadda iyo xildhibaano fara badan. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha, ninka dooxa reer fura daadkama fogaado. Eeriyadaa bahalka balligu leeyahay waa eeriyadii ama biyuhu ka baxayeen ama uu ka jabayey, khatarteeda ayay leedahay. Waxaanu dadweynaha reer Hargeysa annaga u damqanayna ee weliba xaafadan Daami aanu u soo jeedinaynaa in meelaha biyo mareenka iyo meelaha balliyada laga durko.
Waayo halista maanta waxaanu ka hadlaynaa dad nool baynu u talinaynaanu ka hadlaynaa, laakiin berrito waxaa iman doonta in boqolaal qoys meydkooda laga dhex guro. Halkaa wuu ka fatahayaa, beri horena wuu ka fatahay, waa halkaad indhahaaga ku soo martay aad ku aragtay. Halkaa qoysaska iminka aan xalabta aanu u tagnay, carruurtoodii aanu kala saarnay. Waxa weeyaan iminkadan dumarkii markay ka baxayaan guriga waxay xidhanayaan saraawiil oo biyihii baa hor taagan. Albaabkiina waxa weeyaan waa albaabkii ay ka soo baxayeen, albaabkay u soo baxayeenna waa isbiil weygii biyuhu ka noqonayeen. Waxaan leeyahay dadkaas waa in ay sida ugu dhaqsaha badan la u urursadaan alaabtooda iyo guryahooda. Waxa weeyaan waxay guryahooda furfuran karayaanna ha furfurtaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Wixii aan furfuran karaynina guddoomiyaha degmada inaad amar ku siiso inuu guryaha u diyaariyo oo u furfuro. Annaguna.
Ugu dambeyntii, duqa caasimadda Hargeysa ayaa ugu baaqay bulshada degan afaafka dhaamka Daami inay ka guuraan, islamarkaasina ay naftooda aanay khatar gelin.
Waa mushkilad qofku haddii uu isagoo dhuldoona naftiisii halis geliyo. Waxa weeyaan dadkaasi si ama meel loo dejiyo ama meel ay u degaan bay u dugdegayaan dhaamkii. Dhaamka waxaad arkaysaa in overflowgiisii la degay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dadka ka waantooba.
Habeen waloo roobdaa waxaa mushkilad dhacaysaa in biriishyadii Irish bridge-ka ahaa ciidankii bilayska oo taagan oo le waa gaadhiga ka joog, haddana adagkase nin gaadhiga isku sii qaadaya oo hadhowna noqonaysa inaad gaadhigii ka soo jiidday iyo inaad ku bixiso cagafyeeyo inaad u dirto. Waxaan leeyahay dadweynaha meelaha halistaa ka digtoonaada. Waxaanan leeyahay dadka deg deg ha uga guuraan dul degan dhaamka Daami, xagga overflowga iyo halkan hooseba inta degan iyo intan dabada la soo gashayba. Waxa weeyaan dhaamku waa halis weeyi. Waxaa loogu talagalay inuu biyo qabto. Intaasoo biyaana dee qofka doontay waa qof doontay inuu halkii ku dhimanayay. Waxaan leeyahay dadweynaha ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado, deg degna ha looga guuro dadka degan ee muxuu ahaa dhaamka agtiisa degan.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Baryahan dambe waxaa dhacaya xaflada isdaba joog ah oo ay shacabka reer Somaliland meel kastoo ay adduunka kaga sugan yihiin ba ay ugu dabaaldegayeen 18-ka May oo ku aadan 25 guuradii kasoo wareegatay lasoo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dalkan Britain ayaa magaalada London waxaa ka dhacday xafladii abid ugu ballaadhnayd ee laga dhigo, xafladaasi oo ay isugu yimaadeen ama kulmisay dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain iyo kuwo kale uga yimi qaaradda Yurub. Goobta ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo aqoon-yahano oo iyaguna kasoo kicitimay Jamhuuriyadda Somaliland, kanala qaybgelayay shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain xafladan 25 guurada. Haddaba dhammaanbii dadkii halkaasi isugu yimi ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Caawa runtii waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, qarankeenna ku qiimo badan, bulshadeenna ku qiimo badan, dowladnimadeenna ku qiimo badan. Waa 25 guuradii Somaliland, 25 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu go'aansannay inaynu masiirkeenna inagu mas-uul ka nahay oo aynaan cid waxba ku darsan. Hadday 60kii ina seegtay, waa maalintaynu garannay inaynu la soo noqonno oo aynu go'aankii sax ahaa Ilaahayna waafajiyey qaadannay. Waa ta aynu maanta kaga badbaadnay dhibaatada iyo holaca ka jira jaarkeenna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Heshiiska Berbera Dubai World aanu la saxeexday, Jamhuuriyadda Somaliland ay la saxeexatay, ayaan dhowr qodob ka waranayaa. Waxaa ku jira kow, qodobada ugu muhiimsan baan idin soo qaadayaa. Waxaa ku jira kow, xagga beeraha, xoolaha iyo badda oo kalluumaysiga oo la horumarinaayo si intaasba suuq loogu helo oo loo keeno dalka Imaaraadka Carabta. Waa beeraha, waa xoolaha, waa kalluumaysiga, intaba investment baa lagu samaynayaa si loo horumariyo oo loo keeno suuqa Imaaraadka. Waa qodob. Waxaa ku jira waddooyinkaa ku jira, gaar ahaan Berbera Corridor waddada la yidhaahdo oo ah Berbera ilaa Wajaale oo motorway laga samaynaya haddii Ilaha yidhaahdo. Waa qodob qodobada ku jira. Waxaa ku jira employment wax la yidhaahdo, si dadka waxbartay ee Somaliland dariska ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool suuq loogu helo oo ay dalka Imaaraadka Carabta ay uga shaqeeyaan, hadday nurse yihiin, hadday shaqaale kale yihiin, wax kastoo yihiinba in la soo qaado, taas oo arrimo badan oo siyaasadeed ay ku hoos lamaan yihiin, ama baasboorka ha noqoto, wax badan ha noqoto, oo qodobada ku jira oo laga shaqaynayo.
Waxaan safar dheer u soo gallay inaannu nagala qayb qaadanno xafladdan qiimaha leh. Xafladdani waa xaflad aad iyo aad u qiimo weyn markaynu xusayno maalintii calanka Jamhuuriyadda Somaliland taagay ee aynu la soo noqonnay xornimadeennii luntay. Waa maalin qiimo badan, waa maalin habboon inaan wada faraxno, isku hambalyayno. Saa awgeed waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, hadday golayaal qaran tahay, hadday ciidamo tahay, hadday xisbiyo qaran tahayba, waxaan leeyahay dhammaanteen hambalyo. Idinka oo qurbajooggii waddanka UK oo ugu badan ah qaaradda Yurub, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ku ciida, hambalyo ku soo toosa. Sanadkaa sanadkiisana Allah inagu gaadhsiiyo guul iyo barwaaqo iyo bashbash.
Sidii wasiirkii iga horreeyey uu sheegay, Somaliland waa la yskugu imanayaa. Somaliland haddii la yskugu imanayana, jaamacadaa ka furan. London buu ka yimid iyo Baariis buu ka yimid iyo America ka yimid, damba ma soconayso. Tartan baa la gelayaa, aqoon inaad la timaadaan baa la doonayaa.
Kuuligii wuxuu joogaa, dalkiibuu joogaa. Qof kuuli la soo noqonaya oo Somaliland wax ka helaya oo security baan ahaan jiray odhanaya ama cleaner baan ahaan jiray ma odhanaya. Tacliinta ku dadaala.
Goobta ayaa ahayd goob bilicsan, iyadoo halkaasina ay joogeen fanaaniin iyo abwaaniin ku maaweelinayay shacabka goobta joogay, iyadoo ay dhammaanba dadka goobtaasi joogay ay muujinayeen farxad iyo raynrayn. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta dugsiga Sheekh Cali Cismaan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay sanad dugsiyeedkii dugsigaasi. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Khadar Quule.
Xafladani oo ka dhacday barxadda hore ee dugsiga waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiga, ardayda iyo waalidiinta, waxaanay ujeedadeedu ahayd xidhitaanka sana dugsiyeedka 2015-ka 2016-ka ee dugsiga Sheekh Cali Cismaan Riis ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta muddada dheer wax soo barayay ardaydani, waxaanay ka warramay maraaxilkii dheeraa ee dhinaca waxbarashada ay la soo galeen ardaydani.
Maanta waxaa la marayaa midhaheedii. Ardaygii dadaalay ee dee waanadayadii qaatayna maanta wuxuu heli doonaa wixii loo soo ururiyey iyo natiijadiisii.
Qaar ka mida waalidiinta dhalay ardaydani ee wax ka barata dugsigani ayaa waxay ka hadleen horumarka waxbarasho ee ka muuqda dugsiga.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxa Ilaahay wax loogu mahadnaqa ammaanta in ubadkeennii oo sidaa u sharaf leh oo u muuqda iyo waalidkii oo iyaguna ka warhaya oo u yimi casiimaddii iyo inay ubadkooda la socdaan mid weliba halka uu ka joogo baladda wixii la barayey.
Waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Cismaan, Marwo Caasho, waxa aanay ka warantay taariikhdii iyo maraaxilkii dheeraa ee uu soo maray dugsiga.
Waxa weeyaan, haddii aan dugsiga dib ugu noqdo, bixinta dugsiga, waxa weeyaan dugsigu waa dugsi qadiimiya, sida la soo sheegay, waalidiintu soo sheegeen, macallimiintuna soo sheegeen. Wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu da'da weyn dalkeenna. Madaxda dalkeennuna intooda badan iskuulkanay ka baxeen. Iskuulka waa iskuul aad iyo aad iyo aad qaali u ah, qadiimina oo ah, iskuullada ugu waaweynna ka mid ah. Munaasabadii la yeedhinta imtixaanka iyo xidhitaanka dugsiga waa laba munaasabadood, waa tii xidhitaanka dugsiga iyo imtixaan yeedhintii.
Ugu dambayntiina ahaa maamulka dugsigu waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardayda kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay ee imtixaankii shahaadiga ee dugsigaasi.
Barasaabka gobolka Saraar ayaa waxa uu ka hadlay xuskii loo qabtay maalintii qaran ee 18-ka Mey, isagoo mahadcelinna u diray dadweynihii gobolkaasi ee sida fiican isugu soo baxay. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Jaamac Booda Cadde.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa ku yaala gudaha magaalada Caynaba waxa uu mahadnaq ballaaran u jeediyey sidii ballaarneyd ee shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ay uga qayb qaateen xuska munaasabadda 18-ka Mey. Barasaabka gobolka Saraar oo dhinacyo fadhiyeen kusimaha maayirka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, qaar ka mida guddiga qabanqaabadii xuska 18-ka Mey iyo mas-uuliyiin ka socotay ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Saraar ayaa waxay barasaabku si ballaaran ugu mahadnaqay guud ahaanba qaybihii kala duwanaa oo iyagu ka qayb qaatay xuskaasi, sida ururada haweenka, dhallinyarada, dugsiyada waxbarashada, ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo guud ahaanba shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Saraar.
23-kii bishii shanaada May xafiiskan ku qabanay shir jaraa'idkiis ku saabsan yahay u mahadcelintii 18-kii May, sida loogu soo baxay iyo sida looga howlgalay ayay ku saabsan tahay. Waxaana fiican bini aadamku markay shaqeeyaan in dee loo mahad celiyaa waa waajib. Gobolku maalintii dhoweyd sida u soo baxay waxay si wanaagsan. Waxaanan u mahad celinayaa oo mahadnaqa koowaad aan siinaya guddigii qabanqaabada ee gobolka ka shaqeynaysay eenu magacownay ayaa mahadda koowaad leh, si wanaagsanna usoo diyaariyey dabaaldegii 18-ka May oo maalin qiimo iyo qaaya u leh dalkan Somaliland iyo dhammaanba shacbi weynaha gobolka Saraar oo dhan ayaan u mahad celinayaa. Ururada qaranka Naaw iyo ururada kale soo raacana waan u mahad celinayaa. Booliiska oo si wanaagsan usoo maray waan mahad celinayaa. Ciidamada qaranka oo meel walba ka dabaaldegay iyaga qudhooda waan mahad celinayaa. Waa maalin weyn oo qiimo leh oo mahad celin yani way istaahilaan ummadii ka soo qayb gashay 18-ka Miyo qof kasta Oo enerjigiisa muxuu ahaa ku bixiyey 18-ka May. Waa maalin aan cidina lahayn oo ummadda reer Somaliland oo dhan u dhaxa. Waxaa kaloo mahadcelinayaa wasiiradii noo soo diray madaxweynuhu oo si fiican noogala qayb galay, saddexdii wasiir oo si wanaagsan iyaguna noogala qayb galay 18-kii May. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Tan iyo ta dambe aynu sugaynana Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo farxad iyo rayrayn baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolkaasi Daadmadheedh ayaa waxa uu dab qabadsiiyey seerayaal si sharci darro ah loo ootay. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Muuse Saleebaan Maxamed.
Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh oo ay wehelinayaan taliyaha qaybta booliiska iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka ayaa maanta dab qabadsiiyey seerayaal si sharci darro ah looga ooday dhuldaaqsimeedka deegaanada Galoole, Xaaxi iyo Harashiikh. Cabdikhadar Oday waa Xaaji Abakur, isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh, ayaa halkaasi digniino culus uga diray cid kasta oo ku howlan deerashada dhuldaaqsimeedka.
Maanta waxaanu wadnaa howlgalkii beergubka. Runtii howlgalkaas waxaanu ka soo bilownay Xaaxi iyo tuulada Harasheekh, Galoole inta udhaxaysa. Saaka subaxuunu soo kalaanay. Runtii beero badan baanu gubnay oo daaqeen ahaa xoolii laga ootay. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ka oodata daaqeenka xoolaha oo magaranaysa isku dayda inay daaqeenka xoolaha ka oodaan ama kuwayo hore aan ugu gubnay beeraha oo dib ugu soo noqday, inaanu sharci adag marin doonno, inaanaan u turi doonin. Haddana waxaa laga yaba markaanu sii soconno inaanu sii qaadno maxaabiis kuwo ku noqday beero hore aanu gubnay. Waxaan fariin u dirayaa cid kastoo ku hawlan ama damac kaga jiray daaqeenka xoolaha inay oodaan inaanu marin doonno kuwa sharciga aanu marinayno kana waantoobaan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gaashaanle Maxamed Cilmi Yaasiin iyo Caaqil Cabdi Xirsi Galow ayaa iyaguna tilmaamay inay sharciga horgeyn doonaan dadkan ootay seerayaasha sharci darrada haddii bay yidhaahdeen ay faraha kala bixi waayaan.
Waxaanu ku jirnaa howlgalkii baabiinta seeraha lagu oodiyo dhuldaaqsimeedka. Waa aragtaanoo halkan agteeda iminka waxaa naga dambeeya seere cusub. Seerahani wuu ka go'ayay seerayaashii ku yaallay deegaanka Xaaxi ee aanu gacanta ku haynay. Waa seere cusub oo u baxay goodiga waqooyi ee banka Tuuyo. Sidaa iminka aanu uga howlgelayna ayaanu uga howlgelaynaa ciddii kale ku tala jirta ama hunguri kaga jiray in sidaa ninkan soo lugo-ayoo kale ay u soo lugo-aanna waanu uga sii digaynaa inaanay dib ugu soo lugoyn. Cid kasta oo tallaabadaa ku kacdana waxaanu qaadsiinaynaa tallaabo sharci ah, waxaanu horgeynaa maxkamadaha ku sharciga leh.
Waxaanu idiin sheegaynaa inaan dhulku uu kala leeyahay beeraley iyo dhuldaaqsimeen. Ninkii beer doonayo dhulka beeraleydaa tag ee dixaha, ninkii dhuldaaqsimeen doonayo xoolaha u danaynayo una ha ka oodin. Waxaanu idin leenahay ha ka oodina dhulka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idinku celinaynaa oo digniin idinka soo jeedinaynaa inaan ninkaan beertiisa gubnee dib u ooda inuu mutaysan doono xadhig aan iib lahayn.
Muuse Saleeban Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Barakacayaasha ku nool bariga magaalada Hargeysa ayay dhibaatooyin ka soo gaadheen roobabka ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada Hargeysa. Guryaha yaryar ee ay dhisteen oo aan ahayn kuwo adag ayaa badankooda ay burburiyeen roobabkani. Dadkan ayay soo food saartay hoyla-aan iyo cunto yaraan. Boqolaal qoys oo ku sugan bariga magaalada Hargeysa ayaa u baahan kaalmooyin bini'aadanimo oo degdega.
Waxa gala hoy ma haysano, waanu gaajoonaynaa, daadkii waanu ku dhex dardarnay, waxa ku aanu geliyo ku dushaba labadaba isu kaaga darsameen. Waad walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ina wala waxna soo taraan bacayo raashin nala soo gaadhaan.
Waxaanu idinka codsanaynaa in dadweynaha ku tabaalaysan meesha, hooyooyinka leh, ee carruurta leh, ee curyaanka leh, ee indhoolaha leh, ee wax walba maanta dhibaato walba aanu ku qabno buurtii Naasa Hablood, in maanta wax naloogu qabto oo naloogu dhaqaaqo oo dhiiggu idin dhaqaaqo oo dheecaanku idin dhaqaaqo oo maskaxdu idin dhaqaaqdo, miyirku idin dhaqaaqo.
Danyar haddaanu nahay, wax allaala waxaanu haysano biyo iyo baad iyo hooy midna ma jirto. 5 sanaanu halkaa deganay, daadkii baana qaaday, buulasha yaryara bacaabulba bacayo maryaanu galayna, maryo iyo biciina waxaa nagu dumiyey roobkii. Baad ma hays, waxaan cunno ma haysano, waxaanu galno ma haysano, wax allaala wax nolosha bini'aadamku ku noolanay midnaba kama haybsano.
Inay gargaar iyo taakuleen iyo hoos eeg ayna siiyaan ayaanu ka codsanaynaa, ee awlaadooda yaraanu hayno iyo kuwa aan dhabarka ku siino ee gaajo een shaah loo karin saaka xitaa inay hoos u eegaan.
Gaajaana haysa, wax waliba way noo dhan yihiin, ilaabaana haysa. Xalayto waaga idinkuugu bari, anigu isma lahay.
Dhinaca kalena, Samsam Xasan Garsoor oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururada samafalka ee maxalliga ah ayaa ku baaqday in kaalmooyin deg deg ah lala soo gaadho dadkan.
In dadka bulshada ku nool Naasa Hablood, barakaca Naasa Hablood ku nool oo xalayto uu saameeyey roobkii, waxyeello weyn u geystay oo noloshii badh ku dumay oo baahiyahooda aan la koobi karayn, in lala soo gaadho baco, waxay cunaan, waxay galaan, waxay huwadaan.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasibadda xil wareejintani ayaa waxay ka dhacday degmada Daarasalaam, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Daarasalaam, waxaanu ka sheekeeyey waxyaabihii qobsoomay, isagoo sheegay inuu xilku meerta yahay.
Sanad iyo 9 bilood ayaan joogaa anigu degmada. Wixii noo qabsoomay maamul ahaan, maalintan degmada imid baabuur may lahayn degmadu. Maantana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub saddex baabuur oo laba seerafa oo mid boolisku leeyahay iyo laba dowladda hoose leedahay, mid Land Cruiser yahay, midna seeraf yahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Daarasalaam, waxaanu sharaxay waxyaabaha uu qaban doono muddada xilka uu hayo.
Waxaan leeyahay waanadaa badan iyo ducooyinkaaba Ilaahay haygu anfaco. Waxaanan u baahanahay in sidaa laygu duceeyey laygula shaqeeyo haddii aan laydhaa. Waxaanan bulshada ka rajaynaya, kolley dadkii iska dambeeyey oo dhani waxay taabteen inaan deegaanka la-aantii la shaqayn karin. Waan ogahay deegaanku waa garabka koowaad ee lagu duulayo. Haddii deegaanku aanay la shaqayn maamulkana, wax suurtogelayaa uu yaraanayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa bulshada deegaankaasi ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan guddoomiyaha cusub, islamarkaasina ay garab istaagaan.
Degmadan waxaa lagu sheegay barwaaqo fara badan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadku waxa weeye inay ku xamdinaqaan barwaaqada. Waxaa la doonayaa inay ninkaa dowladda hoose la keenay maanta ee degmada Daarusalaam la keenay, oo degmo aad u qurux badan ah oo degmo dhulbeereed ah. Waxaa la rabaa horta cashuurtii inaad bixisaan, waa faxalnimo. Waxaa laydinku yar dhaliilay inaa xoogaa bakhaylnimo jirto. War gacanta hala furanu leena. Waxa weeye ninkaa cashuurta hala siiyo. Wixii gacan ah ee ku saabsan dowladda dhexe, aniga iyo agaasimaha gudbo waanu joognaa deegaankana, aad baan anigu ugu jecelahay oo waan u dhun daloolaa, saaxiibo badanna waan ku leeyahay. Wixii ku saabsan dowladda dhexe ee arrin ah, horena umay dhaliilin, waxa weeye umay hagrin dowladda dhexe. Waxa weeye waxay siisay, waa ogeydeen sidii ay gurmadka ballaaran ay ugu soo gashay markii arrimihii abaartu timi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland iyo badhasaab ku-xigeen gobolka Maroodijeex ayaa sheegay oo u duceeyey guddoomiyaha cusub in Ilaahay xilka u fududeeyo, guddoomiyihii horena ku hambeliyeeyey muddadii xilka uu hayay.
Waanu hambalyeynayaa guddoomiyihii hore Kibaar muddadii uu soo joogay runtii, oon runtii aniga wada shaqayn badanna runtii aanu lahayn. Waananu uga ducaynaynaa wixii uu soo qabtay intii uu joogay. Waananu soo dhaweynaynaa runtii guddoomiyaha cusub Ciise, oo runtii xul cusubi kuu bilaabmay. Xilku dhibaatadiisa iyo hawshiisa wuu leeyahay, magaciisana wuu leeyahay haddii wax kuu qabsoomaan oo aad wax ka qabato.
Sida aynu ognahay, guddoomiyaha cusub horta waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka Ilaahay uu kuu dhiibay, wasaaradda arrimaha guduhuna ay ku soo igmatay. Waxaan leeyahay mid tala waa mid Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sidaa la sheegay, nin daayar waa la isku qiray, laakiin waxa weeyaan ru'aantii inkastoo qof waliba caqligiisa iyo tamartiisu oo tamari uu ku tamariyo, ru'aantii caqli cusub iyo jidh cusubba uu kugu jiro oo firfircoonidiisii wata, haddana Soomaali waxay tiraa intuu geed ka boodayaba tala wuu ka boodaa. Waxaan leeyahay taladaada iyo hawshaada wadatashi badan yeelo, samir iyo dulqaad iyo ku darso.
Halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose, waxaanuu sheegay oo uu bogaadiyey guddoomiyaha cusub inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Goobtanu joognaa waa goob xil lagu maaragtay lagu kala wareejinayo. Xilkuna sidiisaba waa meerto oo waa qor isku dhiibka, maalinba qof baa haya. Guddoomiyaha xilka wareejinaya waxaan uga mahad celinayaa runaantii Wixii waxqabada ee uu degmada u geystay. Gudoomiyaha cusub ee xilka la wareegayna runaantii waxaynu kula dardaarmaynaa inuu xilkaa Ilaahay u fudaydiyo, isaguna uu karti iyo wanaag iyo shaqo fiican uu la yimaado.
Ugu dambeyntina waxaa xilka halkaasi si rasmi ah ugu wareejiyey guddoomiyihii hore guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay, waxaana u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha.
Xafladda lagu soo gabagabeynayay sanad dugsiyeedka 2015-ka 2016-ka ee dugsiga Qurac Dheer oo ka dhacday xarunta dugsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, marti sharaf. Ugu horeyn hadal ay halkaasi kasoo jeediyeen xubno ku hadlayey magaca waalidiinta ardayda dugsigaasi ayaa waxa ay ka warameen xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo macalimiinta dugsigani. Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil oo ku hadlayey magaca barayaasha dugsigani dhiga ayaa ka waramay sooyaalkii taariikheed ee uu dugsigani soo maray. Fu'aad Cali Faarax, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Laanta Hawada, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ammaan iyo bogaadinba usoo jeediyey maamulka iyo ardayda fasalada sideedaad. Sidoo kale maamule Fu'aad waxa uu dardaaran usoo jeediyey ardayda dhigata fasalada toddobaad iyo lixaad oo uu kula dardaarmay in ay xoojiyaan tacliinta. Sanad walba dugsiga Qurac Dheer ayaa waxa uu kaalin muhiima ka soo hoyaa marka lagu dhawaaqo imtixaanka shahaadiga ah, iyadoo ardayda ka soo baxa dugsiganina ay kaalin muhiima kaga jiraan horumarka ka socda dalka. Taas waxaa ku caddaynaysaa Master Kaariye waa mid ka mid ah ardaydii ka baxay sanadkii 1963-kii. Nasiib ayuu maanta u helay in uu ka soo qayb galo xafladda dugsigan uu qabsaday. Khudbad ama hadal ayuu ka soo jeediyey, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Kan waxaan ka baxay 63-kii, ardaydii ugu horreeyay ka baxdana waana midka keliyaan idiin sheegayaa waxa weeyi saddex galaas buu ahaa iskuulkaasi markii annaku aanu dhignay. Waan idiin sheegayaa arday, tacliintu ma dhammaato.
Khadar Ibraahim Cabdulaahi, maamulaha dugsiga Qurac Dheer, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay sooyaalka taariikheed ee dugsigan uu soo maray. Waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey guddida waalidiinta, kuwaasi oo uu ku bogaadiyey sida ay mar walba uga warhayaan ardayda ka dhigata dugsigan. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex qaybtiisa bariga, Idriis Maxamed Cabdi, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ardayda dhammaystay waxbarashada fasalka sideedaad iyo ardayda kale ee dhammaysatay waxbarashada sana dugsiyeedka 2015 2016, runtii waxaad soo marteen dadaal fara badan, wakhtigiina aad u soo hurteen inaad timaadaan dugsiga idinkoo u soo dontay aqoon.
Ciise Shiine Xaashi, Cabdi Nuur Aboorey iyo Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Bulshada ku dhaqan deegaanka Afcileeyo oo dhinaca waqooyi kaga beegan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si isku mid ah xukuumadda Somaliland codsi u soo mariyey warbaahinta, iyagoo ka codsanaya in dowladdu ka caawiso baahiyaha aasaasiga ee bulshada oo ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, oo ay bulshadaasi sheegtay in haba yaraatee aanay helin guud ahaanba adeegyadaasi. Caaqil Aw Siciid Cali, Caaqil Wiish Boodhle, Caaqil Ismaaciil Cabdilaahi Cali Bigays, haween iyo dhalinyaro ka tirsan bulshada deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay waxay dhammaantoodba ka warbixiyeen xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka iyo baahiyaha gaarka ee ay sheegeen in bulshada deegaankaasi la tabaalaysan tahay.
Waddadaana waa nalaga dhaafaa, waddadaana waa nalaga dhaafaa. Anigu odaygoodii baan ahay. Waxaan doonahayaa ilay nin Somaliland ka mida baan ahay oo ubadkiisii iyo adduunkiisii iyo oryihiisba meesha jooga. War baahidaasaanu qabnaa, bidhaananu ku haynaa dowladda Somaliland ma jirto, ma jirto. Dee waxaanu doonaynaa inaa war naga geysaan oo wax nagu tartaan oo malcaamad iyo iskuul iyo masaajid intaba haddii bedelkeed aanu hello oo aanu la mid ahaano dadka Somaliland, la mid ahaano dadka Somaliland, inaanu la mid ahaano ayaanu doonahaynaa. Inaad taa naga gaadhsiisaan madaxweynaha iyo wixii haddii bedelkeedna ka hooseeya u xukumo ee Somaliland naga gaadhsiisaan ayaanu dee doonayna.
Roobabkii guga ee ka da'ay caasimadda Hargeysa ayaa khasaaro kooban soo gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Sheekh Shukri oo ka tirsan degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda ayaa ka warramay khasaaraha hoygii iyo guryihii ay ku noolaayeen ay soo gaadhsiiyeen roobabkii xoogganaa ee ka da'ay caasimadda Hargeysa, waxaanay ugu baaqeen dowladda hoose iyo hantiilayaasha Somaliland inay ka taakuleeyaan khasaaraha uu soo gaadhsiiyey roobabka ka da'ay caasimadda Hargeysa.
Xaafadan waa Sheekh Shukri. Qaylada nagaga timid haddaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii xaafadda Maxamuud Haybe, Sheekh Shukri bay qayla nagaga timid. Xaafado dumay iyo dukaano baaba'ay iyo dad daadadkii iyo carruur tii un lagala baxay oo aqaladii iyo dee adduunkiiba uu ka qaaday baan qayladooda halkan ugu nimid.
Waxa weeyaan xaafadan waa xaafad runtii danyara oo doox taallay oo aan haysanin dhul ay uga baxdo oo ku bedelato, oo halkaasu hanti u ahayd, hanti kalena aan lahayn. Waxa weeyaan khasaare ballaadhan baa soo gaadhay xaafaddana waana aanlaa. Waxa weeyaan halkan dukaan bay ahayd, dukaankii halkaa ahaa shalfad lagama saarin siduu u dhammaa.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye qadarka Ilaahay baa iskale, wuxuu dhacayaba Ilaahay baa riday. Waxa weeye halkan imanka dhowr guri oo hablahayga iyo anigu aan dambaabayna ayaa ka dumay. Sidaan ku taagannahayna waa naga sal inaan wax wax la huwado iyo wax wax lagu cuno iyo hoy midnaba ma hayno.
Meeshaasoo guri ahayd intana guri aan loo garanahaynin oo daadkaasi qaaday. Maxay hayto dadkaasoo guryahooda say u dhisnaayeen ee uga maqnaayeen, qaarkood ay maqnaayeenba, meeshii oo hanaaba yimi oo madhan. Islaamka Ilaahay iyo hay'adaha iyo wixii wax la baxaya waxaanu maxay hayto ay u sheegaynaa kii wax baxsan karaya inuu ummadda wax taro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa gurigii aan deganaa ee hoygay ahaa. Aniga iyo gabadh iyo laba ciyaal ayaanu hayn. Anigu waan ka maqnaa, suuqaan ku maqnaa. Markii laysoo sheegay roobkii meel aan ka soo tallaabay ayaan waayay, dooxyadii baa igu xidhmiyay basaskii. Allahuma salli calaa Maxamed. Deetana gabadhii labadii ciyaal ahaa way kala baxday. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Xaafadaha jaarkii kula talowday taagga saaran. Guriga waa kaasoo wad arkaysayo, meel misigteedii ku dhadhow ayay biyuhu qabteen iyo wixii yaallayba iyadoon shay laga qaadin, shalfad lagama qaadin, mara yar raashinkii waa kaasoo wad arkaysaa, wixii dhex yaallay midh lagama qaadin. Waa nimco Ilaahay keenay. Markaa waxaan ka codsanaa dadweynaha sharafta iyo dowladda iyo dadka islaamka aba, dee waa arkaysaana waa masiibo Ilaahay keenay, waana tii layska caawin jiray, wax layskala qaban jiray. Markaa waxaan leenahay aan ka codsanaa wataasoo hoosna loo eego oo naloo yimaado ya.
Hortadeedida iyo gurigiiba maxaan ku dhahdaa, daadku marbuu anagoo horta guriga ku jirno roob caadi nahayo ayaa daad baa xaggaa nagaga soo kacay. Deedna mar keliyunbuu saa safay noo qaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta carruurtii baanu haleelay, maasha Allah, carruurtii waanu kala baxnay. Anigu horta kama saarin ba carruurteedu, Islaam baa Ilaahay u diray oo ka saaray.
Haye, waxaa ka bilaabatay dhibaatada daadkan la waxyeeleeyey xaafadda saa u galay. Xashiishkii magaalada oo dhan ayaa ka buuxsamay meesha. Buundada aad aragto xaggaa dambe way ka caburantay. 500 goor baa dowladda hoose loo tegey oo lagu yidhi buundada wax ka qabta, xashiishna lagama guro, waxbana lagama guro. Dowladda hoose lacag cashuurun bay naga qaadaa uun ee nagu dhibtaa, ee albaabada la baxaan, ee wax walba la baxaan.
Dadweynaha waxaan ka codsanayaa, anoo bara ubad ah, dad iyo xoolo koona lahayn, aan halkaa ku noolahay, inuu gaalkay qaaday umaga Nabi Maxamed ii baxday, waxay hadhay Nabi Siko.
Iyo daadkii ama isagoo ii soo geli lahaa mamuu soo gelin baa laygu yiri buulkaygii adag mamuu bislaa, muu soo geline, isagoo soo geli lahaa iyo laba inan soo qaaday.
Daawadeelintaasi waxay nooga eeg warkii tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan dhinacayga idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.